Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin shacabka reer Saylac ee sharafta badan ee sida qiimaha le noo soo dhoweeyey. Maanta waxaynu joognaa maalintii labaad aynu lahayn dabaaldegga ama ismuujinta xisbiga Kulmiye. Maanta uu ka dabaaldegaya dhammaan qaranka Somaliland, meel Milowyacaddo ilaa Laascaanood ilaa Ceerigaabo. Waxaad maanta nasiib u hesheen anigoo ah madaxweyne ku-xigeenkii qaranka, islamarkaana musharaxa madaxweyne ku-xigeen maanta u taagan doorashada, in halkaa maanta idinku imaaddo. Alxamdulillah, aniguna aad baan ugu faraxsanahay, iyadoo ay Saylac tahay magaaladan ku dhashay, magaaladan qur-aanka ku bartay, magaalada iskuulkan ka galay, oo gaar wax gaar ay leedahay. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaa nasiib u helay in markaan iskuulka 2 sano ka dhigtay ee beddel ku tegey Boorama, in magacii Saylac aan qaato, kaga nasiib badnaaday raggii sii joogi jiray weligoodba. Magacaasina wuxuu noqday saaciidu i noqday maanta, magacaadigu saaciido badan buu noqdayoo waa kaa maanta ku gaadhay halkii qaranka u sarraysay. Marka reer Saylac waxaan leeyahay, inima moogelin xukuumadda Kulmiya wixii guud ahaan ay qabatay ee maaragtay horumarka dalka ka gaadhsiisay. Waxay wax badan baa idinka soo gaadhay, hadday dalkan ahayd in ciidamadii la tayeeyo oo derajo la sameeyo, hadday tahay in mushaaharooyin la kordhiyo, wixii guud ee qaranka u kordhay qaybtiina waa idiin kordhay. Wixii kale gaarka ah degmada Saylac waxyaabaha laga qabtay ama guud ahaan dalka baan ka qabanay gaar Saylac Saylac wax ka mid ah arrimaha bulshada, waxyaabaha adeegyada asaasiga ee waxbarashada iyo caafimaadka iyo biyaha, intaba waa nagaha qabtiray, meel fiican baa la soo gaadhsiiyey. Waxaana ku ballan qaadayna mar labaad, waxaa kaloo nasiib u hesheen muddadii 3dii sane u dambaysay in mashruuca la yidhaha JPLG-ga oo dowladaha hoose xoojiya oo horumarka degmooyinka dalka aad uga qayb qaatay inaad noqoteen degmadii ugu dambaysay ee lagu daro oo wax badan ka qabtay mashruucaasina horumarkiina ka qabtay. Kaa nasiib baad u hesheen. Wixii annagu muddadii maalintii hore, beriga hore halkaan aynu soo marnay ama aadna dooranayseen, Saylac si wanaagsan bay noo dooratay. Ballantii aan galnay xisbiga Kulmiye ahaan ku galnay, anigiyo madaxweyne hadda jooga Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, 80% ama 90 baan fulinay hawlihii. Waxaana maanta diyaar u nahay anigiyo Muuse Biixi Cabdi hawsha intii hadhay ee inaga qabyowday amaan gaadhi weynay inaan dhammaystirno ayaan diyaar idinku nahay. Hawshaasi waxaa ka kowa, waxaa xisbiga Kulmiye wuxuu ballan qaaday marka laga hadlayo kaabayaasha dhaqaalaha iyo waddooyinka, oo waddooyinku lafdhabar u yihiin kaabayaasha dhaqaalaha, marka laga hadlayo in waddada koowaad ee mudnaanta la siinaya ay tahay waddada Ceerigaabo, oo gobol weyn oo Somaliland ka go'naa ayay ahayd. Kii waad og tihiin wuxuu ku dhow yahay gabagabiya dhammaad. Waddada labaad ee ku jirta qorshaha Kulmiye isku xidhi doonta oogada maaragtay Awdal iyo Jabuuti isku xidhi doonta, taana waa ballan. Waxa kale hadday caafimaad tahayna caafimaadka kor baa loo qaadaya insha Allah. Hadday waxbarasho tahay, tayeyntii hadda waxaa la galay wakhtigii la tayeyn lahaa waxbarashada, waxaa la galay wakhtigii biyaha nadiifta la gaadhsiin lahaa dadka magaalo ka jooga iyo ka tuulo joogaba, in biyo nadiifa dalka la gaadhsiiyo waa qorshaha maaragtay xisbiga Kulmiye. Ballan Ilaahay baan taa ku qaadaynaa. Idinkana waxaan idinka rajaynaynaa inaad xisbiga Kulmiye codkiina siisaan ood waajibkiina ka soo baxdaan, annagana aad xilkana saartaan. Marka waxa weeyaan aad baad u mahadsantihiin. Waxaa inoo ballana idinkuna ballantiina ka soo baxa, annaguna oo ah inaad maanta u codaysaan xisbiga Kulmiye oo maaragtay masiirkiinna iyo mustaqbalkiinna aad xisbiga Kulmiye duldhigtaan.
Annagana waxay naga ballana in maanta xilkaadna saartaa Ilaahay noo fududayn doono insha Allah, haddii aan talada ku guulaysanno, in wixii maanta qabyoobay ama hawl naga dhiman ama wixii la sii tayaynayo horumara inaan ballan idiin qaadayno. Waxaan wax ka beddeli doonaa arrinta socdaalka Looyacaddo iyo Jabuuti, xadkana isbeddel baan ku samayn doonaa insha Allah. Cabasho badan baad ka keentaan, hawshaana waxbaan ka beddelaynaa. Waxaan hortiina maanta ka ballan qaadayaa, qalad baa dhacay oo waxa dawladdu markay go'aan qaadato ee golo la mariyo meel laga soo noqdaa ma jiro. Laakiinse waxaan maanta idiin ballan qaadayaa inaana baasaboorka maaragtay Kanadiyaanka iyo baasaboorka Britishka iyo ka Maraykanka inaan baasaboorka Jabuuti la sinaanayn oo ka sokaynayo oo baasaboor Somaliland la qiimo noqonayo, iyo aan wax ka beddeli doono arrinta socdaalka Looyacadiya qiimaheeda. Taana ballan baan idiin qaadaynaa. Waxaan leenahay markaas Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Kulmiya ha guulaysto, Kulmiya ha guulaysto, Saylacna ha guulaysato, magacii Saylac Ilaahay soo celiyo, magaaladnimada iyo horumarkii Saylac Allah soo cesho, karaamadii iyo magaceeda Allah soo celiyo. Idinkuna noolaada,